Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle waxaa maanta ka dhacday doorasho. Doorashadan oo maanta lagu soo saaray ilaa toddoba xildhibaan ayaa waxaa la sheegay inay ahayd doorashadii ugu musuqmaasuqa iyo corruption-ka badneed iyo xilligii ay bilaabatay doorashada federaalka Soomaaliya ee golaha shacabka. Maamulka Hirshabelle oo lagu ammaanay sida uu qabtay doorashadii aqalka sare islamarkaana senatarada lagu soo doortay ayaa la sheegay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Jowhar inay ahayd doorashadii ugu musuqmaasuqa badneed. Waxaa la sheegay maamulka Hirshabelle guddiga doorashadaasi in uu dadka weydiinayay ama musharaxiinta qaar ka mid a ID kaarka qabiilka ama jufada ay ka dhasheen inay haystaan. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid a xildhibaanada maanta soo baxay ayaa sheegtay inay codkeeda sii doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilligiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhacdooyinka la yaab kale ee laga hirgeliyey doorashada Hirshabelle ama doorashada guud ahaan ee ka dhacaysa sanadkan lagu jiro ee 2020-ka Soomaaliya ayay ka mid tahay taariikhaha lagu xasuusan doono in dadka qaar la weydiiyo ID kaarkooda qabiilka ama sidoo kale wax caddaynaya inay ka dhasheen jufada ay raadinayaan kursigooda. Khadiijo ayaa la sheegay inay ka mid tahay dadka dowladda Hirshabelle ama maamulka Hirshabelle sida weyn ula falgashay. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa la sheegay inuu kursiga u xiray Khadiijo Maxamed Diiriye ilaa iyo saddex xildhibaan oo kale, waxaana ilaa iyo hadda socda dadaal xoogan oo uu Farmaajo ku bixinayo dadka ku eedeysan dilka Ikraan Tahliil iyo si dadkii galay dembiyada 4-tii sane ee uu xilka hayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xildhibaana ka dhigo islamarkaana uu xasaanad u geliyo, maadaama oo isaguba xasaanadii xilka ka dhigay oo 4-tii sane uu joogay aan la isku xushmaynin xasaanadda, iyadoo la ogyahay in madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya loo diiday inay ka dhoofaan garoomada magaalada Muqdisho ayagoo aadayay dalka gudihiisa. Waxaa sidoo kale xusid mudan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4-tii sane uu xilka joogay uu xilkiisa sharci darraa uga qaaday guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, midaas oo ay muuqato inuusan xushmayn wax la yidhaah xasaanad, maadaama hadda loo raadinayo xasaanad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku eedeysan inuu dilay ama uu shirqoolay Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Yaasiin Farey iyo Kulane Jiis ayaa ka mid a dadka loo raadinayo xasaanadda, maadaama waqtiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaaday aanan la ogeyn inuu soo laabo doono, waxaana sidoo kale la ogeyn sida ay xasaanadan ayaka ay ugu badbaadi doonaan. Haddaba madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa lagu eedeynayaa inuu doorashada ka dhacday maamulka Hirshabelle maantay ay ahayd doorashadii ugu korrubshanka iyo musuqmaasuqa badneed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa horey u sheegay inuu qaban doono doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin. Waxaana muuqata doorashada waddanka ka socota inay tahay doorasho aan lagu kalsoonayn, walow aan la ogeyn sida loogu qanci doono natiijadeeda. Haddii ay doorashadu sidan kusii socoto, xildhibaanadana lagu soo saaro nidaamkan hadda socda, ayaa waxaa la sheegayaa in doorashada madaxweynaha Soomaaliyana ay noqon doonto midan oo kale, wuxuuna dalku geli doonaa ayaa la leeyahay dadka siyaasadda falanqeeya isqaqabsi siyaasadeed, walow doorashada aan lagu kalsoonaa karin hufnaanteeda iyo cadaaladeeda. Dalka ayaa waxa u baahan yahay doorasho lagu wada qanacsan yahay, dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin si dalku uga baxo marxaladda kala guurka oo hadda ku jiro. Marxaladan ayaa waxa ay dalka gelisay qalalaase siyaasadeed iyo mid amni, waxaana muuqata in waddanka aysan jirin siyaasiyiintu inay waddanka u turayaan iyo shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo colaadda muddada dheer la daalaadhacaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaga laftirkiisu waxaa muuqata inuu ka gaabiyey habka doorashada loo qabanayo iyo sidii loo hufi lahaa hanaanka doorashada waddanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aad faragelin ugu haya doorashada, maadaama uu 4-tii sane ee uu xilka hayay uu isbedelo ku sameeyey madaxtinimada maamul goboleedyada qaar, kuwaas oo la sheegay inuu madaxweynuhu ayaka galaangal weyn ku leeyahay, maadaama ay doorashada u boobayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ayaa la sheegay dhankooda inay doorashada boobayaan, ayagoo ka cabsi qaba inuu soo laabto madaxweynaha Soomaaliya ee hadda xilkiisu dhammaaday. Waxaana muuqataa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax madaxweyne, wuxuuna isaga laftirkiisu isku dayayaa inuu soo saarto xildhibaano isaga u codeeya. Waan kaaga mahad celinayaa daawashadaada. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, share tiraahna wadaagto saaxiibada.